Dhanka kale, Ali ma iloobin Lena. Xitaa markii Lisa isku daydo inay gubto alaabtii Lena, Ali wuxuu gacantiisa ku dhex geliyaa dabka si uu uga soo saaro sawirkii Lena iyo dharkeeda. Wuxuu si cad ugu sheegaa Lisa, Lena weligeed kama bixi doonto gurigan. Haddii ay sidaas sii wado, isagu wuxuu qaadi doonaa walaal nebiga ku sali nabadgelyo iyo naxariirsan doono. Lisa way ka carootaa, laakiin weli ma quusan. Lisa waxay isku daydaa inay noqoto xaaska guriga, laakiin wax walba way ku adkaadaan, xitaa cuntada, maadaama qoyska ay yihiin dad aan cunin wax hilib ah. Maalin ayay si qarsoodi ah u karisaa ukun, laakiin hooyada Ali markay aragto, si xanaaq leh ayay u tuurtaa cuntada, iyadoo leh gurigan laguma ogola wax xoolo ah. Taasi waxay sii kordhisaa nacaybka Lisa. Waxay bilaabaysaa xeelado cusub. Waxay iska dhigtaa qof tabar daran si ay dadka u qasbato, sida markay ninka taajirka ah ka codsato inuu u xiro xariga kabaha. Si ay u hesho waxa ay rabto, waxay ciyaaraysaa maskaxda dadka kale. Dhanka kale, Lena waxay sii wadaa inay cabsi geliso Lisa, iyadoo mararka qaar u muuqata sidii ruux, mararka qaarna si qarsoodi ah u dhaqaajisaa laab. Ujeedkeedu waa hal: inay Lisa qirato dembigeeda, laakiin Lisa weli ma jabto. Ugu dambayn, maalinta arooska ayaa timaada. Lisa waxay u malaynaysaa in guushu dhowdahay. Lena waxay isku daydaa inay joojiso arooska, xitaa waxay dhaawacdaa dharka arooska ee Lisa dooratay. Laakiin Lisa si degdeg ah ayay u qaadataa dharkii Lena hore u xiratay, waxayna ku faraxsan tahay inay hadda si buuxda u qaadatay wax walba oo Lena lahayd. Inta lagu jiro diyaargarowga, hooyada Ali si kama ah ayay u xirtaa qol ay Lena ku jirtay, iyada oo aan ogeyn. Lena waxay ku xanibantaa gudaha, taleefankeeduna meel kale ayuu yaal. Waxay isku daydaa inay ka baxsato, laakiin wakhtigu wuu socdaa. Dhanka kale, aroosku wuu bilaabmaa. Ali ma faraxsana, wuxuu doonayaa oo keliya in wax walba dhammaadaan. Lisa waxay u dhowdahay inay gaarto riyadeeda, laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacaya. Lisa waxay si ku meel gaar ah uga baxdaa goobta arooska, iyadoo sheegaysa inay xanuunsan tahay. Markay dib u soo noqoto, wax walba way isbedeleen, aroosku wuu dhammaaday. Lisa waxay dareemaysaa in wax khaldan yihiin. Markay eegto aroosadda ag fadhida Ali, wax shaki ah ayaa ku dhaca. Iyadoo kalsooni leh ayay u socotaa, waxayna kor u qaadaa dharka aroosadda. Qof walba wuu aamusaa. Hoosta waxaa ka muuqata Lena. Lena oo la moodayay inay dhimatay ayaa si toos ah u taagan halkaas, iyadoo ah xaaska dhabta ah. Qoyska oo dhan wuu yaabaa. Ali wuu istaagaa isagoo aan rumaysan karin. Lisa nafteeda ayaa ku dhacda argagax, qorshihii oo dhan wuu burburay hal daqiiqo gudaheed. Markaas ayay runta bilaabataa inay soo baxdo. Waxaa la ogaadaa in Lena aysan weligeed dhiman iyo in Lisa isku dayday inay disho. Waxyaabihii ruuxa ahaa oo dhan waxay ahaayeen qorshe Lena ku cabsigelinaysay si ay runta u soo saarto. Lisa isku daydaa inay been sheegto oo isdifaacdo, laakiin wax caddayn ah oo ka badbaadinaya ma jiraan. Qoyska Ali si buuxda ayay uga soo horjeedaan. Alina wuxuu si cad uga leexdaa. Ugu dambayn, Lisa waa la fashiliyaa, sumcadeedii way burburtaa, waxaana la kulantaa cawaaqibka falkeeda, ha noqoto xabsi ama burbur maskaxeed. Lena waxay dib u heshaa nolosheeda, jacaylkeedii iyo xaqeeda. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa hal xaqiiqo cad: qofkii shar ku dhisa noloshiisa, ugu dambayn wuu ku burburaa. Runtana mar walba way soo baxdaa, xitaa haddii la qariyo muddo dheer. Naso follow garay, dhiirigelin no tahay qof walba 10 mar koobilinkii noo taabata. Qof la moodayay inuu dhintay ayaa si lama filaan ah ugu soo laabtay guriga. Qoyskii oo dhan ayaa argagaxay. Lina waxay u sheegtay inaysan dhiman, balse ay ku qasbanaatay inay isqarisay sababtoo ah Lisa. Waxay sheegtay in daqiiqada ka hor hooyada walaal nebi ku xirtay qol kayd ah, balse ayeeyo ayaa dareentay in wax khaldan jiraan, sidaas darteedna u timid oo ka sii daysay. Kadib Lina waxay fariin ku qarisay ubaxa xafladda, iyadoo sheegtay inay og tahay in Lisa ay ahayd qofkii waxyeelada u geystay Lena, caddayntuna ay ku jirto qolka Lisa. Markaas ayay Lisa iska dhigtay inay xanuunsan tahay si ay ugu laabato qolkeeda oo ay u ogaato cidda ku hanjabaysa. Markay gaartay qolkii kaydka, Lina ayaa miyir beelisay. Kadib Lina dharkeedii ayay la beddeshay Lisa, waxayna si toos ah u dhammaystirtay arooskii iyadoo la joogta Olie. Lisa weli waxay u malaynaysaa in Lina ay tahay ruux, ghost, waxayna qaylinaysaa in la eriyo. Lina ayaa si cad u tiri, "Anigu ruux ma ihi. Qofkii aad sumaysayna aniga ma ahayn, wuxuu ahaa Blackie." Lina waxay ku adkaysatay in qofka Lisa waxyeelaysay uu ahaa Blackie. Lisa oo wareertay ayaa si kama ah u tiri, "Suurtagal ma aha inaan Blackie waxyeeleeyo, maxaa yeelay aniga ayaa ah Blackie." Lina waxay sii waday cadaadiska, "Dhiigga rooga saaran waa Blackie, sariiga dhiigga lehna sidoo kale waa Blackie." Lisa waxay ku dhowaatay inay waasho, waxayna ugu dambayn qiratay, "Qofka aan waxyeeleeyey adiga ayaad ahayd. Markaan arkay inaad suuxday, roog ayaan kugu duubay, kadibna haro ayaan kugu tuuray." Si ay u caddayso, waxay wejigeeda ku marisay dambas, iyadoo leh, "Eega, ma u ekaanayaa Blackie?" Laakiin markay aragtay wejiyada yaabka leh ee dadka ayay fahamtay inay si buuxda ugu dhacday dabinkii Lina. Waxay isku dayday inay iska difaacdo, balse Oli ayaa si adag u joojiyey. Markaas Lina waxay faahfaahin ka bixisay sheekada oo dhan. Waxay sheegtay in Lisa ay ahayd qofkii riixay ayeeyada jaranjarooyinka, xitaa telefoonka Lisa waxaa ku jira muuqaalka oo dhan. Lisa waxay ku dooday in Lina ay been abuurtay, laakiin isla markiiba ayeeyada ayaa istaagtay oo xaqiijisay runta. Waxay qiratay inay markii hore qalad samaysay oo ay la shaqaysay Lisa, balse hadda ay ka shalaysay, ayna garab istaagtay Lina. Lisa markaas ayay ku hanjabtay, "Ha ilaawin inaan uur u leeyahay Olie. Haddii uusan ii aqoonsan xaas ahaan, waan iska soo ridi doonaa ilmaha." Lina si qabow ayay ugu jawaabtay, "Samee sidaad rabto." Lisa waxay isku dayday inay dadka ka kiciso, iyadoo leh Lina waa qalbi adag oo diyaar u ah inay ilmaha baabiiso. Olie wuu wareeray, wuxuuna yidhi inkastoo uusan rabin, ilmaha waa inuu mas'uuliyad ka qaataa. Laakiin Lina ayaa runta kale soo bandhigtay, "Ma jirto wax idin dhex maray adiga iyo Lisa, ilmuhuna waa been." Lisa waxay soo bandhigtay muuqaal iyada oo Olie la isku duuban habeenkii si ay u caddayso. Laakiin Lina waxay tidhi, "Taasi suurtagal ma aha. Habeenkaas waxaan arkay Lisa oo cabitaanka darooga ku dartay, markaas ayaan ku beddelay kaniini hurdo." Olie isla markiiba wuu seexday. Kadib Lina waxay qaadatay telefoonka Lisa, waxayna la xiriirtay dhakhtarkii warbixinta uurka been abuurka ah sameeyey, iyadoo codka Lisa ku hadlaysa. Waxay ka codsatay inuu mar kale warbixin been ah sameeyo, iyadoo lacag ka badan hore siinaysa. Dhakhtarkii wuu aqbalay.
Lisa waxay ku dooday in ninkaas lala shaqaynayo Lina, balse markaas ayay seedada hore u soo baxday oo dharbaaxday, iyadoo leh ceeb ayay tahay inay walaasheed sidaas tahay. Hooyada Olie waxay soo jeedisay in baaritaan kale la sameeyo, markaas runta ayaa soo bixi doonta. Markii cadaadiskii kordhay, Lisa way jabtay. Waxay qiratay inay waxaas oo dhan u samaysay jacaylka ay Olie u qabto, laakiin Olie wuxuu si cad u yidhi, "Iga fogow. Wixii hore, hadda iyo mustaqbalka midna adiga kuma khuseeyo." Lisa waxay weydiisay, "Ma waxba kama jirin wixii hore?" Olie wuxuu ku jawaabay, "Maya." Lina ayaa ku dartay, "Jooji inaad sida xabagta ugu dhigto Olie, waa ceeb." Lisa markaas way qososhay. Naagtii si caro leh ayay ubax dhig vase u qabsatay. Waxay rabtay inay burburiso quruxda uu saaxiibkeed ku arko qof kale. Wax yar ka hor, Lisa ayaa runta oo dhan shaacisay. Waxay tidhi, "Wax kasta oo aad maanta haysato, aniga ayaa si fudud kuu siiyey. Wala aha mid dhab ah. Maalintii arooskaaga, Olie aniga ayuu ii yimid. Qofka uu rabay inuu guursado aniga ayuu ahaa. Laakiin markaan London u baxay waxbarasho, ayuu ku qasbanaaday inuu kuu soo laabto oo ku guursado." Lina way diiday. Waxay tidhi, "Taasi suurtagal ma aha. Ka hor arooska, Olie si cad ayuu ii qirtay jacaylkiisa." Lisa ayaa qososhay, "Magacaaga xitaa ma xasuusto. Sidee buu kuu qiran karaa jacayl? Waxaad u malaysay qirasho iyo guurdoon, balse waxay ahayd qalad faham. Xitaa wuxuu ka xishoonayay inuu kaa dhigo xoghaye. Sidee buu ku jeclaan karaa? Wax kasta oo aad haysato, asal ahaan aniga ayaa la ii ballanqaaday. Adiga ayaad burburisay xiriirkeenna." Lina weli ma rumaysan. Waxay Olie ka codsatay inuu isagu xaqiijiyo. Olie muddo yar ayuu ka labalabeeyey, dabadeed wuxuu yidhi, "Waa run." Lisa islamarkiiba way kibirtay, "Hadda waad fahantay meesha aad joogto. Alaabtaada qaado oo bax." Laakiin Olie wuxuu yidhi, "Lina meelna ma aadi doonto. Qofka baxaya waa adiga. Wixii naga dhexeeyey hore way dhammaadeen." Lisa ayaa xanaaqday, "Ha kaftamin. Arrintan waa mustaqbal dhan. I eeg aniga, dabadeed eeg Lina. Kee ku habboon? Ma doonaysid xaas qurux badan?" Olie wuxuu si degan u yidhi, "Haa, waxaan rabaa xaas qurux badan. Laakiin quruxda aan hore u aaminsanaa waxay ahayd muuqaal keliya. Lina ayaa i bartay in quruxda qalbiga ay ka muhiimsan tahay. Qofna lama barbardhigi karo." Lisa ayaa mar kale si caro leh ubax dhigii u qabsatay, iyadoo rabta inay burburiso quruxda qalbiga ee Olie. Laakiin seedigii, sister in law, ayaa si degdeg ah uga qaaday, waxayna ku tiri, "Jooji waalida." Waxay ninkeeda ku amartay inuu booliiska waco si Lisa loo xiro. Lisa markiiba way baqday, waxayna bilowday inay qirato khaladkeeda oo cafis baryo. Lina ayaa ninkii taajirka ahaa ku tiri, "Fadlan ha xirin. Ma doonayo sumcadda qoyska inay dhaawacanto." Ninkii wuu oggolaaday, wuxuuna Lisa ku amray, "Hadda ka bax. Haddii aad mar kale hortayada timaado, naxariis ma jiri doonto." Lisa qalbigeeda way ka cadhaysanayd, laakiin way baxday. Ayeeyo ayaa tidhi, "Aan arooska sii wadno." Laakiin Lina waxay tidhi, "Ka hor, hal su'aal ayaan qabaa. Olie, ma run ahaantii diyaar baad u tahay inaad i aqbasho xaaskaaga? Ma i jeceshahay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, gacantayda si adag u qabo." Laakiin Olie si tartiib ah ayuu u sii daayey gacanteeda. Lina jawaabta way fahantay. Wax eed ah kuma aysan ridin. Waxay macasalamaysay qoyska, waxayna ka tagtay guriga. Olie wuu wareeray. Wuxuu dareemay inuu go'aan sax ah qaatay. Lina xor bay noqon doontaa, isaguna xorriyaddiisa ayuu helay. Laakiin haddii uusan jeclayn, maxaa qalbigiisa u xanuunaya? Walaalkiis weyn iyo saydigii ayaa fahmay runta. Olie wuu jeclaaday Lina, laakiin wuu diidan yahay inuu qirto. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay caawiyaan. Lina markay gurigeeda tagtay, waxay qoyskeeda u sheegtay wax walba. Isla wakhtigaas saydigii ayaa timid iyadoo leh, "Olie shil ayuu galay." Dhanka kale, Olie waxaa soo wacay walaalkiis oo leh, "Lina shil ayay gashay." Labadooduba si degdeg ah ayay u ordeen goobta la sheegay, laakiin markay gaareen waxay ogaadeen in la khiyaameeyey. Walaalka iyo xaaskiisa ayaa diyaariyey goob jacayl ah. Markii Lina jeesatay si ay u baxdo, Olie ayaa dib u qabtay. Wuxuu jilba joogsaday, wuxuuna si dhab ah u yidhi, "Xiriirkeenna bilowgiisii wuxuu ku dhisnaa isfaham la'aan. Waa inaan runta hore u sheegi lahaa. Waan ka xumahay inaan dhaawacay daacadnimadaada iyo inaan fahmi waayey qalbigayga. Waxaan rabaa inaan gacantaada qabto oo aan kula aado meel aanan mar dambe kala tegin. Waan ku jeclahay, Lina. May aqbali doontaa mar kale?" Lina aad bay u taabatay, ilmo ayay ku dhowaatay. Ugu dambayn Olie erayadii ay sugaysay isagaa ku yidhi. Olie waa wax walba oo ay leedahay. Weligeed ma sii dayn doonto gacantiisa. Labadoodii si adag ayay isu duubeen. Naso follow garay, dhiirigelinno tahay. Wiil dhalinyaro ah oo hodan ah ayaa mar lagu qasbay inuu guursado gabar uusan qurux u arkin. Laakiin markii dambe wuxuu si dhab ah u garwaaqsaday inuu jeclaaday. Maalin ayuu hal jilib ku fadhiistay, wuxuuna si daacad ah u qirtay jacaylkiisa. Lina aad bay u taabatay, ugu dambayntiina way iscafiyeen, waxayna si wada jir ah ugu laabteen gurigii weynaa. Laakiin hooyadii Cali weli Lina ma jecla. Weli kama tanaasulin fikirka ah inay ka fogayso. Cali wuxuu go'aansaday inuu Lina u sameeyo safar ay ku buuxiyaan bisha malabka ee ay hore u waayeen. Lina markii hore way diiday. Subaxdii ay tukanaysay, qalbigeeda wuxuu dareemay cabsi iyo deganaan la'aan, laakiin Cali wuu ku adkaystay. Ugu dambayntii Lina waxay tidhi, "Aniga ayaa wadi kara gaariga." Cali wuxuu ku yidhi, "Markaan ka baxno waddada weyn ayaan kuu oggolaan doonaa." Kadib way sagootiyeen qoyska, iyagoo faraxsan ayay safarkii bilaabeen. Laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacay. Markii ay ka baxeen waddada weyn, Cali wuxuu ogaaday in bareega gaariga uusan shaqaynayn. Gaarigii wuu xakamayn waayey, wuxuuna si xoog leh ugu dhacay geed jidka agtiisa ah. Cali isla markiiba miyir beelay. Lina dhaawaceedu wuu ka fududaa. Si dhib leh ayay uga baxday gaariga. Qof marayay ayaa u sheegay in isbitaal dhow jiro. Iyadoo aan wakhti lumin, waxay keensatay gaari gacan, waxayna saartay Cali, iyadoo si degdeg ah ugu qaaday isbitaalka. Qoyska markii ay maqleen warka, si degdeg ah ayay u yimaadeen. Ayeeyada ayaa xasuusatay in Lina ay sheegtay inay wadi doonto marka ay ka baxaan waddada weyn, markaasay weydiisay, "Lina, ma adigaa waday gaariga?" Lina waxay tiri maya. Waxay sheegtay in dhibku ka yimid bareega gaariga. Laakiin hooyada Cali oo hore u necba Lina, isla markiiba way eedaysay. Waxay ku tiri erayo adag, "Adiga ayaad sababtay. Adigu nasiib xumo ayaad keentaa."
Hore ayaad u tagtay, maxaad mar kale u timid? Haddii wax ku dhacaan wiilkayga, weligay ku cafin maayo. Xitaa uma ogolaan inay Cali u dhowaato. Inay aragto xitaa waa laga mamnuucay. Lina waxay aaday macbad si ay ugu ducayso Cali. Iyadoo raacaysa tilmaamaha wadaadka, waxay gacmaheeda ku qabatay shumac gubanaya, waxayna si tartiib tartiib ah jilba joog ugu socotay ilaa ay ka gaarto sanamka, iyadoo u baryaysa badbaadadiisa. Xilligaas, wadnaha Cali wuu istaagay. Laakiin isla daqiiqadii ay Lina ducada dhammaysay, wadnaha Cali mar kale ayuu bilaabay inuu garaaco. Dhakhaatiirtu waxay ugu yeereen mucjiso. Muddo kadib Cali wuu soo toosay. Dhakhtarka wuxuu sheegay jirkiisu guud ahaan wuu fiican yahay, laakiin madaxa ayaa dhaawacmay, sidaas darteed waxaa dhici karta inuu xusuusta qaar lumiyo. Markii Cali guriga lagu soo celiyey, Lina ugu dambayn way soo noqotay. Markay aragtay inuu badbaaday, aad bay u faraxday, waxayna ku orday si ay u qabato. Laakiin Cali wuu iska riixay. Wuxuu yidhi, "Adiga yaad tahay? Sidee ugu dhiiratay inaad i taabato?" Lina way naxday. Sidee buu Cali u garan waayey? Abbaha Cali ayaa u sheegay runta. Cali wuxuu lumiyey xusuustii sanadkii ama 2 sano ee ugu dambaysay. Sidaas darteed Lina ma xasuusto. Lina qalbigeedu wuu jabay. Waxay rabtay inay agtiisa joogto oo ka caawiso inuu xusuustiisa soo celiyo, laakiin hooyadii way diiday. Tani waxay u ahayd fursaddii ay sugaysay si ay Lina uga fogayso. Dhakhtarkuna wuxuu sheegay in lagu qasbo xusuusta ay khatar ku tahay noloshiisa. Aabbaha Cali sidoo kale wuxuu ku taliyey inay Lina ku laabato gurigeeda si ku meel gaar ah. Iyadoo murugo leh, Lina way ogolaatay. Lina waxay alaabteeda ka ururisay qolka, waxayna dib ugu noqotay gurigii waalidkeed. Waxay u sheegtay wixii dhacay. Ayeeyadeed waxay rabtay inay u hiiliso, laakiin Lina way diiday. Waxay tidhi, "Cali darteed waan u adkaysanayaa wax walba." Lina waxay wacday guriga si ay u ogaato xaaladda Cali, laakiin hooyadii ayaa ka jawaabtay, waxayna si degdeg ah u jartay khadka. Mar dambe Lina fursad lama siinayo. Dhanka kale, Cali wuxuu bilaabay inuu dareemo wax ka maqan. Qolkiisa waxbaa ka khaldan. Cuntada dhadhankeedu ma fiicna. Qaxwaha xitaa wuu ka xanaaqaa. Wuxuu eriyey adeegayaal badan. Ugu dambayntii hooyadii waxay qasab ku noqotay inay shaqaale cusub keento. Laakiin xitaa markaas, qalbigiisa weli wuxuu dareemayaa madhnaan.